Maamuus ku leh diinta Islaamka. Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Marwe Aamine Maxamuud Diiriya iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in la xuso nabigeeni soobanaa ee Moxamed, iyadoo sheegtay inay tahay markii ugu horreysay ee sidan oo kale u xusaan haweenka Somaliland. Waxaa kaloo ay halkaasi uga ducaysay Allah u naxariistay marxuun Brofeser Ibraahim Megaag Samatar oo maalintii shaleed lagu aasay magaalada Hargeysa. Guud ahaan haweenkii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka sheekeeyey qiimaha ay leedahay maalintani, iyagoo halkaasi kasoo jeediyey axaadiis. Waxaa kaloo ay haweenku munaasabadaasi Ilaahay kaga baryeen in ummadda muslimiinta ay haystaan abaaruhu uu ka dulqaado, islamarkaana colaada ka qaboojiyo deegaanada bariga Somaliland.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha waxbarashada ee Gabiley ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in ardayda wax ka dhigata dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ay mudaharaadaan. Warkana waxaa noo soo diray waryahayaga Aadan Cabdi Ciidle.
Barasaabka gobolka Gabiley Rashiid Cumar Sheekh Maxamed iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley Master Xaddi iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame Axmed Maxamuud Shirwac ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta gobolka Gabiley waxa ay kaga hadleen shalay banaanbax ka dhacay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame oo lagu maray magaalada Gabiley gudaheeda, in banaanbaxaasi aanu ahayn mid siyaasadeed, islamarkaasina wax kale loola jeeday ee uu ahaa saluug ay ardadu muujisay in ay silibiskii ama manhajkii waxbarashada ee ay dhiganayeen uu halkaasi ka yaraaday tan iyo intii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in ay macallimiinta ka joojisay gunnihii ay ka qaadaysay waalidiinta. Ugu horreyn barasaabka gobolka Gabiley oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ay fulinayaan siyaasadda xukuumaddu ugu tala gashay wasaaradda waxbarashada. Waxaanuu sheegay in siyaasaddaasi cad tahay oo aan waalid dambe laga qaadaynin lacag uu ku bixiyo ilmihiisa dhiganaya dugsiyada. Waxaanuu soo sheegay oo uu soo jeediyey in ay macallimiinta ka howlgalaan dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame ay ku howlgalaan amarka xukuumadda. Isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in macallimiin ahaan shir ay la yeesheen ay qaateen in ay socodsiinayaan amarka ka soo baxay xukuumadda dhexe ee faraya in aan waalidiinta laga qaadi karin lacag. Gabagabadii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame Axmed Maxamuud Shirwac oo sheegay in macallimiin ahaan ay qaateen go'aanka xukuumadda, markaasina carruurta si qaldan wax loogu sheegay ee aanay ahayn sida markii dambe suuqa ay ku mareen. Sida laga wada warqabo, shalay magaalada Gabiley waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo ay ardada dugsigaasi wax ka barata Sheekh Maxamed Warsame ku mareen wadooyinka magaalada Gabiley, iyaga oo ku dhawaaqayay dooni mayno macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame wax ka dhiga. Gabagabadii waxa ay banaanbaxayaashu isugu yimaadeen isla dugsigooda halkaasi oo Horn Cable TV wax ku weydiiyey. Waxa ay sheegeen in ay ka cabanayaan tan iyo intii xukuumaddu ku dhawaaqday joojinta gunnada inaan macallimiintu wax casharaa haba yaraatee aanay u dhigin. Maanta ayaa dugsigaasi waxbarashadu si caadi ah uga socotay, islamarkaasina wax walba ay ku dhammaadeen sidaa ay maanta shirka jaraa'id wadajirka ugu qabteen xarunta gobolka Gabiley. Aadan Cabdi Ciidle, Horn Cable TV.
Kulan lagaga hadlayay tacadiyada loo geysto caruurta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco. Warkana waxaa noo soo diray waryahayaga Kayse Axmed Digaale.
Kulan lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa tacadiyada loo geysto carruurta, isla markaana wax loogu qaban lahaa carruurta darbajiifka ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka socda cuqaasha, haweenka, booliska, caafimaadka, macallimiinta iyo maxkamadaha ayaa si weyn looga dooday tacadiyada ka dhanka ah ee carruurta loo geysto iyo saamaynta ay ku yeeshaan noloshooda. Faadumo Faysal Maxamuud oo ah madaxa hay'adda Lift Children Organization ee iyagu kulankan soo qabanqaabiyey ayaa ka warbixisay muhiimadda kulankan, iyadoo arrintaasi ka hadlaysana waxay tiri:
Halkan waxaa weeyaan xafiiska LCRO, Lift Child Rights Organization. Officekan maanta waxaa iskugu yimi caafimaadkii, qoladii macalimiinta ahaa, adigu communitygii dhowr site ah. Waxa loogu talagalay oo maanta laga hadlayo tacadiyaadka carruurta ku dhacda iyo sidii wax looga qaban lahaa. Siiba iminka magaalada Burco waxaa ku badanaysa child streetka. Marka maanta waxaanu ka hadlaynay oo halkaan iskugu soo nimi in aanu ka wada hadalno sidii wax looga qaban lahaa.
Kulankan ayaa xubnihii ka soo qayb galay ay si weyn uga doodeen sidii looga hortegi lahaa tacadiyada loo geysto carruurta iyo sidii daryeel loogu samayn lahaa carruurta darbijiifka ee ku soo badanaysa suuqyada magaalada Burco. Qaar ka mida xubnihii ka qayb galay kulankaasi ayaa ka warbixiyey soona bandhigay tacadiyada loo geysto carruurta ee ka dhacay magaalada Burco. Kulankan ayaa noqonaya kii u horreeyey ee noociisa ee lagu qabto magaalada Burco, iyadoo ay soo qabanqaabisay hay'adda Lift Children Organization oo ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya dhinaca xuquuqda carruurta ee gobolka Togdheer. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.
Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa ka guddoomay shirkadda Omar deeq raashina oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha ba'ani. Warkana halkaasi waxaa nooga soo diray waryahayaga nooga soo warramaa gobolka Sool, Cabdiraxmaan Cali Ducaale.
Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xafiiskiisa guddoomiyaha gobolka Sool ayuu kaga hadlay xaaladda abaaraha iyo biila'aanta ee ka jirta deegaanadan, islamarkaana wuxuu sheegay in qadar raashina uu ka soo gaadhay ganacsade Omar, raashinkaasoo uu sheegay inaysan u qaybsamayn dadka danyartaa iyo dadka jilicsan, islamarkaana ay door bideen inay ku kordhiyaan raashin kale. Wuxuuna uga mahad celiyey ganacsadahaasi raashinkaa soo gaadhsiiyey, isagoo ka codsaday ganacsada kalena inay u gurmadaan dadka ay abaaraha iyo biila'aantu saamaysay, isagoo si gaarana ula hadlay qurba joogta deegaankan iyo weliba ganacsada gobolka Sool.
Kale waxaa haddana soo gaadhay qadar raashina oo tiradiisu aanay badnayn oo uu ku deeqay ganacsadaha reer Somaliland ee magaciisa leeda Jaamac Cumar. Marka ugu horreysa waan uga mahad celinaynaa ganacsadaha, Ilaahay khayr ka siiyo. Raashinkaas waa raashin tira yar. Waxa aanu insha Allah doonaynaa wixii deeqa ee soo kordha inaanu iyo iyagaba aanu u qaybino dadka jilicsan ee ku tabaaloobay abaaraha ee gobolka Sool.
Magaalada waxaa ku jira in raashin la keenay magaalada, maxaad nooga faahfaahin kartaa raashinka iyo sida loo qaybinayo?
Magaalada raashin kale oo soo galay ma jiro. Gaarigaas raashinka intaa leeg baa soo galay. Dadka meelaha la marmaraya ee dadka hogaaminaya ee masaakiinta ku ciyaaraya ee xasarada ka wada kule gobolka raashinka fara badan baa yimid ma jiraan wey. Guddida ayaa wiigga kan maanta berri u fadhiisan doonta insha Allah cidda ay siinaysaan iyo kormeerka way ku marayaan goobaha miyiga iyo tuulooyinka dadka abaaroobay ee xooluhu ka dhammaadeen ayaa raashinkan aan ugu talagalay.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladaha abaaraha iyo biyo-la'aanta, wuxuuna sheegay in guddiga abaaraha ee gobolka Sool uu gaadhsiiyey biyo dhaamis dadweyne aad u fara badan oo ku nool gobolka.
Waxa weye biyaha gobolka aad bay dadkii ugu mahad sheegteen, aad bayna ugu qanceen, biyihiina waa gaareen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaana u badinay jiidda hawdka ee gobolka Sool.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.
Guddoomiyaha Badhan ayaa ka warramay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankaasi. Warkana waxaa noo soo diray waryahayaga Cali Aadan Daahir.
Mahadsanid Hodan Cali Cajabi. Guddoomiyaha bariga gobolka Sanaag ee Badhan oo soo gaaray magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo. Guddoomiyaha Cabdixakiin Axmed Maxamuud Wahaabi ayaa ka warramay xaaladda deegaanadaas iyo sida abaaruhu ay u saameeyeen, isagoo guddoomiyaha u mahadnaqay xukuumadda Somaliland sida gurmadka taakulada leh ay u soo gaadhsiisay dadyowga abaaruhu ay sida weyn u aafeeyeen. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale u mahadnaqay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Xuseen Maxamed Maxamed Xuseen Xoog iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac sida ay deeqdaas kaalmada ay u soo gaadhsiiyeen ee biyo dhaamiska ah.
Xaaladda jirta oo xaaladda abaaraha ah, run ahaantiina la taaban karo xaalad abaareed oo dee dadka wada muuqata lana arko sifaha hadda ay wax u socdaan. Insha Allah waxaan jeclahay in aada iyo aada la isugu bogaadiyo oo hawshaa aada iyo aada looga shaqeeyo. Xagga dowladdana aada iyo aad baan uga mahadinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha, aada iyo aad baan ugu mahadinayaa iyo shacabka reer Somaliland.
Guddoomiyaha gobolka Badhan Cabdixakiin Axmed Maxamuud Wahaabi ayaa sidoo kale baaq u diray dadyowga ay dirirtu ay ku dhex martay deegaanka Kashaale, waxaana uu sheegay inay ka maamul ahaan iyo shacbi ahaan ay taageersan yihiin mowqifkii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedka, waxaana uu sheegay in ay colaadaas halkaasi lagu joojiyo, isagoo u tacsi u diray Dadkii halkaasi ku geeriyooday. Geesta kalena, xaflad ay xilka ay kula kala wareegayeen maayarkii hore degmada Fiqifuliye iyo maayar cusub oo dhowaan ay xukuumadda Somaliland usoo magacowday ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiye xigeenka gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidamada bileyska, waayeel iyo waxgarad degmada Fiqifuliye iyo marti sharaf kale. Munaasabadaas ayaa ugu horreyntii uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Cabdicasiis Xasan Saciid ayaa isagu u mahadnaqay maayarkii hore degmadaasi, waxaanu ka warramay waxqabadkiisii, isagoo sheegay in maayarka cusubna ay si weyn ay ugu soo dhoweynayaan, islamarkaana Ilaahay uga baryey in xilkaasi Ilaahay u fudaydiyo. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarkii hore degmada Fiqifuliye Cabdifataax Cabdilaahi Xasan ayaa isagu ka warramay muddadii dheereed uu xilka hayay waxqabadkiisii, taasoo uu sheegay inuu wax weyn uu ka qabtay dhinacyada amniga, ciidamada bileyska, militariga, asluubta iyo qaybaha kale ee waxbarashada, inuu wax weyn maayarkii hore uu sheegay inuu la shaqayn doono maayarka cusub. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka cusub Cabdi Maxamuud Cabdi Qaac ayaa isagu sheegay inuu si fiican ugu faraxsan yahay xilkan maanta loo wareejiyey, isla markaana sheegay inuu yahay xilkan xil culus, taasoo uu ka codsaday in shacabka degmadaasi ay la shaqeeyaan, islamarkaasna uu sheegay taas in horumar lagu gaadhi doono. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Ceergaabo.
Kulan ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka, waxgaradka iyo cuqaasha Soomaalida Kenya ayaa waxaa lagaga hadlay sidii ay usoo saari lahaayeen xildhibaan matala deegaanka Kamukunji. Warkana waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray waryahayaga Cali Ismaaciil Cali.
Waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaadudiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku nool waddanka Kenya ayaa kulan ballaanan ay kaga arrinsanayeen karaamadooda qoomiyeen ahaaneed iyo sidii loo heli lahaa mujtamac isku kalsoon ku yeeshay magaalada Nairobi. Ugu horreyn waxaa madasha wacdi ku iba furay labada sheekh ee kale ahaa Maxamed Sheekh Casmaan iyo Sheekh Cali Nuur, iyagoona dadka ku baraarujiyey inay Ilaahay ka cabsadaan layskuna tubnaado. Waxaa isaguna halkaa ka hadlay Xildhibaan Bilow Kerow oo ummadda Soomaaliyeed u sheegay in 75% laga badan yahay, iyaguna ay yihiin 35,000 oo keliya, loona baahan yahay inay codkaa tirada yar mideeyaan oo aanay wiiqin.
Inkastoo goob weyn oo ganacsi ay tahay, laakiin xaaladda Islii ku sugan tahay waa wada taqaanaa. Nolol ma taalla meesha, nolol ma taalla. Infrastructure-gayna waa mid dumay, waddooyinka ma dhisna, biyo kama jiraan, nabadgelyada waad aragteen, habeeni dharaar dad baa lagu laayaa. Soomaalidu horta habgal ma laha, nabadku ma laha, habeen walba waa laga qabtaa. Dhibaatooyinkan o dhan waxay ku imaadeen waxna matala oo baarlamaanka noogu jira oo xildhibaan meesha ka ah oo Soomaali u daneynaya ma laha.
Waxaa kale oo kelmado kooban uu kaga warramayo siduu kelida ugu ahaa ku dagaalanka kursiga soo celintiisa kacaakufka iyo kadeedka ka soo maray goobta ka sheegay Xildhibaan Ibraahim Axmed Jooni.
Kiiskii waan ka daba tegay. Waxaa ila galay kiiskan in la yidhaahdo PLO Lumumba oo hadda anti corruption weyn ayaamahaas ayaa lagu yiri, iyo adigu isagana shaqaa la siinaya, uu iskaga baxay kiiskii. Marka kiiskii waxaan iskugu soo harnay aniga iyo Simon Mbugua iyo ECK. Kiiskii waxaa loo qaaday ninkii la yidhahdo Simon Mbugua. Qaraamihii anaa lay kor saaray 8 bilood, cid kale oo isoo taageertay ma jirto. Waxaa la yidhi orda xisaabihii oo la dhammayn, orda soo dhameeya. ECK markaan tagna meeshii lagu xisaabinaya oo YMCA, meeshii laba candidate keliya meesha ka soo muuqda, waa aniga iyo Mbugua. Meeshii buuq iyo qaylo, waxay ku dhawaaqeen Mbugua. Sharciyan nin haddaa lagu dhawaaqo, waxaad leedahay muddo 28 cisho keliya, waa inaad petition maxkamadda geysa, aad file garaysid. Waan file gareeya. Qaraamo waa jirta, dadka oo petition gale waa joogaan meesha, way yaqaaneen. Waa inaad qarash maxkamadda saartid, waa inaad dhigta deposit, waa inaad meesha dhigta. Wixii dhan waan sameeyey. Kiiskii wuxuu socday 3 sano. 3da sano oo mar kasta judge laga saarayay oo messageyaasha judgeska loo soo dirayay, aniguna la isoo diraya, oo mar kasta lagu leeyahay waa lagu dili iyo waxaas, laakiin kamaan cabsoon in waqtigiisa waa hal maalin markay gaadho way gaari. Waan ka daba tegnay wixii, waan la dagaalanay, waan soo dhamaynay. Meeshan hortiina waxaan raba inaan ka idhaahdo dad businessman mise nin walaalkii mise nin qaraabaan nahay iska da dadka de oo shilin ugu darsaday kiiska ma jirto.
Ninkii walaalkay Yuusuf Xasan mar waa la hadlay, waxaan ku yidhi kaale shaahid ii noqo. Cajeelada oo isaga ku duuban ayaan haystay anigu oo tusaysa isagoo ballot paperyaasha tusaya. Wuxuu igu yidhi waxaan contract la galay nimankan UN-ta, siyaasadda Kenya ma dhex geli karo.
Waxaa iyaguna khudbado duluc ahaan iyo ujeed ahaan isku meel ku arooraya madasha ka sheegay siyaasiyiin iyo ganacsato kala duwan, iyadoo ugu dambayntiina la saaray guddi ka kooban 15 xubnood oo ka soo baaraandegi doona xalinta khilaafaadka ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed.
Marka sidii odayaasha ay dhaheen, annaga waan garanaynaa wixii xaq ahe, laakiin si ay lafa ku xagaagato ilkana ku nabadgalaan hala suubiyo. Samina garan, maxaa yeelay wax baa naga hallaabaya. Annaga maanta waxaan doonaynaa hal qof oo Soomaaliya. Aniga Ilaahay baan ka cabsanaya, haddii la dhaho yaa la siin lahaa, Johnny baan siin lahaa.
Ogaadeen aan isku taga, anigana waa isla jirna, fidna way qanaa male. Ninkan celiya aan Ibrahim aan dhisno.
Odayaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay shirka ayaa dhammaantood si isku mid ah waxay aragtidooda iyo mowqifkooga ugu sheegeen in loo baahan yahay Soomaalida ku nool waddanka Kenya inay midoobaan, loona baahnayn in la isbarbar dhigo laba xildhibaan, iyadoo la awoodo mid kaliya in la soo saaro, maadaama tirada Soomaalida. Cali Ismaaciil Cali, Horn Cable TV.
Safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa ka qayb galay munaasabad raashin loogu qaybinayay dad danyara oo degan magaalada Nairobi.
Ururka mutadawiciinta Soomaaliyeed ee iskood isku abaabulay iyagoon cidna deeq ka helin oo magaciisa marka lasoo gaabiyo leedo Sokra ayaa deeq raashin, dawooyin iyo agab kale oo kala duwan guddoonsiiyey dadyooga danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Islii. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay jeermaanka ururka Cabdirasaaq Askir, isagoo ka hadlay afar qodob.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ambassador Maxamed Cali Americo. Waxaan kaloo u mahadinayaa Maxamed Aar oo ah guddoomiyaha ganacsi qabtay magaaladan Islii oo xagga dhinaca ganacsatada ah. Waxaan iyo dumarba ulajeedka maanta halkan nagu kaliftay inaan u furno hay'addan waxay tahay baahi badan aynu ka aragnay oo maanta aad ku arki doontaan indhihiinna. Afar qodob ayaa noogu muhiimsan ulajeedada halkan aan ka qaban doono, hadafkeena oo aan ka furayno Sokra. Ulajeedka koowaad waxaa weeye inaan la dagaalanno povertyga oo maanta aad arki doontaan dad badan oo masaakiin ah oo ka soo qaxay gobollada iyo xerooyinka qaxootiga oo magaalooyinka waaweyn kusoo qaxay ayaa halkan waxaan ugu qaybin doonaa raashin iyo daawooyin halkan ugu qaybin doonaa hadduu laa yirahdo. Waxaa kaloo halkan qodobka labaad noo yahay dhakhaatiir volunteer noogu shaqaynaysa oo daaweynaysa dadka masaakiinta aan awoodin inay isku daaweeyaan magaalada Nairobi ayaa halkaas ugu keeni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa qodobka kale oo noo raaca oo in badan halkan waxaa ku nool qiyaastii 350 qaxooti oo Soomaali ah. Dhibaatada ugu badan waxaa weeye qaxootiga waxaa dhibaato ka haysata mandate-ka. Badanaa waxaa lagu dhibaa mandate-ka siday ku heli lahaayeen. Xafiiskeena wuxuu ka caawin doonaa sidii xuquuqda qaxootiga aan ugu doodi lahayn oo u heli lahaayeen waxyaalaha ay xuquuqda u leeyihiin, si ay u gartaan xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin iyo dowladda xuquuqda ay ku leedahay qaxootiga. Qodobka afraad oo kale aan rabno halkan inaan ka caawino waxay tahay dhalinyaro badan oo waxaa jirta aan waxba baran halkan magaaladan joogto ama sharci la'aan haysato ama aanan sida wax loo qoro wax loo aqriyo midna aan aqoonin.
Waxaa kaloo isaguna halkaa ka hadlay safiirka waddanka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur America.
Organizationkan waxaan aaminsanahay waxyaabihi hadda Cabdisaaq oo soo tiriyey waxa weeye waxyaabaha aad iyo aadka dadka dhib ugu qabaan, ha ahaato mataqaanaa xagga baahida dadka ay qabaan qaxootiga, ha ahaato xagga waxbarashada. Waan ognahay in arday fara badan ay mataqaana u baahan yihiin waxbarasho in gacan laga siiyo. Marka waxaana anigana aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan ballan qaadayaa mar kale inaan gacan siin doono wixii karaankeena, maadaama haddana uu sheegay oo idana farxad gelisay ee hata barnaamijkan inuu yahay barnaamij Soomaali keliya ah, barnaamij Soomaaliya soo qaban qaabisay, barnaamij annaga aan leenahay. Waxay tahay waxaa waajib nagu ah inaan gacan ka siino Cabdisaaq.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka guddida ganacsatada Soomaalida xaafadda Islii, Xuseena.
Mar walba aan dowladda u tagno, aan wax u weydiinno qaxootiga, waxaana la yidhahdaa ayagu malaa urur male. Horta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qoladii fikraddan keentay iyo qabanqaabista xalfaddan maanta furista iyo xafiiskan iyo waxaan aanu aragno. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Cali Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Nairobi.
Daawadayaal, halka warkaasi aa kala socotaana waa Horn Cable TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wararka dalka Soomaaliya aan idinka haynana waxaan idinku wareejinayaa istuudiyaha labaad ee Horn Cable TV ee magaalada Muqdisho. Halkaasina waxaa inooga soo tabin doonaa Mahad Maxamed Cismaan.
Horn Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay qasriga madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in waqti ku filan la siiyo xukuumadda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Xukuumadda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jartay qayb ka mid ah isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay dhowaan dayactir ku samaysay dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Dagaalla u dhexeeyay ciidamada culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo Xarakatul Shabaab Almujaahidiin ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayay dhibaatooyinka soo wajaha haweenka Soomaaliyeed iyo saamaynta ay ku yeeshaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wafdiga ka socday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State ee uu hogaaminayay madaxweyne Caalin oo muddadan dambeba kulamada la yeelanayay madaxda ugu sarreysay dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa bilaabay kulamo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Culimaaudiinka ku dhaqan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntlandna waxa ay baaq nabadeed u direen dhinacyadii dhowaan ku dagaalamay deegaanka Kalshaale ee hoos yimaada Buuhoodle. Gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntlandna waxaa weli ka sii soconaya kormeerkii ay ugu kuurgalayeen xaaladaha abaaraha wafdi uu hogaaminayo wasiirka ammaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka aan idiin hayno, iminkana ku soo dhowaada isagii fidsan. Dagaalla u dhexeeya culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo Xarakatul Shabaab Almujaahidiin ayaa maanta ka qarxay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dagaalkan culus ee maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa u dhexeeyey ciidamada Xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin iyo ciidamada culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan agagaarka dabka iyo shaqaalaha. Dagaalkan oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa guulo ka sheegtay culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan agagaarka shaqaalaha oo warbaahinta halkaasi shir jaraa'id ugu qabtay.
Alxamdulilah, saakay aroortii ay weerar nagu soo qaadeen, kabacdi waa aan dhabar jibinay, kadibna godadkoodii baan la galnay. Waxaan ka soo qabanay rag nool nool qoryahoodii, macalin ayagiioo nool, qaar dhaawaca. Alxamdulilah, koley shaashadaha caalamka waan idinkugu soo bandhigaynaa oo waan tusin doonaa. Intaasoo guulana micnaha waxaa gaaray annagoo ah ciidanka Ahlusunna Waljamaaca oo garabna ka helaya xoogaga AMISOM. Dowladda Soomaaliya waa dowladda keliya ee u taagan in ay wax u qabato waddankan, hase ahaatee lagama helo shaqooyinkii loogu talagalay inay qabato, sababtoo ah anaga waxaa nahay jabhad muxaafad ah, maahin sida jabhad maxaa lahaye mucaarad ah. Waxaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, waxaana taageersanahay mar walba dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee dowladda kama hayno taageeraha loogu talagalay inay anaga maxaa lahayay nala garabsato, haddii ay ahaa lahayd saad, haddii ay ahaa lahayd saanad military, iyo haddii ay ahaa lahayd maxaa lahayay hiilo iyo hoo.
Kulan looga hadlayay dhibaatooyinka soo wajaha haweenka Soomaaliyeed iyo saamaynta ay ku yeeshaan dhibaatooyinkaasi haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasina waxaa mar kale faahfaahinaya wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan.
Kulanka maanta oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 150 haween ah, kuwaasoo isku dhaafsanayay aaraa kala duwan oo ku aadan sidii waxyaabaha khaldan ee dalka ka jira looga hortegi lahaa. Waxaa halkaasi ka hadlay mudanayaal ka tirsan baarlamanka sida xildhibaanad Caasha oo iyadu furtay seminaarkan.
Horta horeet waxaa laga hadlayaa dhibaatooyinka haysan gabdhaha haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii aan ka hadlo, ma nala qabaan gabdhaha adduunka, dunida Islaamka, dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed haysato? Waa maya, nalama qabaan, sababtoo ah waddamada Islaamka gabdhaha aad ayay u tixgeliyaan, ay u qadariyaan, ay wax allaale dhibaatada dhan ay ka dhowraan. Waayo Islaamku ma aha kuwa dhibaateeya gabdhaha. Waddamada Islaamka gabdhaha aad iyo aad, ninkii gabdha haysto waxaa la yidhaahda waa loo hambalyeeyaa.
Sidoo kale kulanka waxaa hadal ka jeedisay islamarkaana dadka Soomaaliyeed waxa ay jecel yihiin tilmaamtay sihayaha guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Canab Xasan Cilmi.
Maalintii jacaylka adduunka, innaga jacaylkeenu maanta waxaa weeye nabad. Qof kasta oo Soomaaliya ama gudaha ha jooga ama dibadda ha jooga, waxa uu maanta niyadda ku hayaa ee ka maqan waa nabadda. Nabadda aan u jecel lahay. Maanta waxaan u malaynayaa inaanaan wax kale oo aan maanta jacayl noo hayaa uusan jirin dalkayaga iyo dadkayaga iyo waddankayagoo nabad ku soo dabaalma inaanu aragno ayaan aad u jecel lahay. Taas ayaa jacaylkeenu maanta yahay waan u malaynaya. Warsoo sidaa maaha? Haddii aan ka warramo 60 qodob ee halka inoogu taalla, sidee looga hortegi karaa fikradaha khaldan? Fikradaha khaldan waxaan uga hortegi karnaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, khaasatan hooyo. Hooyadu waa iskuulka koowaad ee uu ka soo baxo qofku, rag iyo dumarba ha ahaadee. Waxaan fikradaasi waa fikradda hadda aan ku taagannahay, aanu abaabulanaya gabdhahan maanta 100-ka gabdhood ee hortiina fadhiya oo qayb kasta ka tirsan in ay ka hadlaan barnaamijkaas meel kastana ay u taagan yihiin fikradaha khaldan ee dhowaan dalka ku soo biiray intii burburku dhacay oo saamaysay dhammaan dhaqankii Soomaaliya lahayd oo dhan.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay xarunta wadahadalka bulshada ee CCD ayaa lagu soo beegay 14-ka bisha February oo loo aqoonsaday maalinta jacaylka adduunka. Cabdisalaan Sheekh Xasan, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable.
Wafdiga ka socday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State ee uu hogaaminayay madaxweyne Caalin oo muddadan dambeba kulamada la yeelanayay madaxda ugu sarreysay dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa bilaabay kulamo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug State Cornel Maxamed Caalin ayaa maanta kulamo la qaatay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Caalin ayaa usoo bandhigay bulshada waxqabadka maamulkiisa tan iyo intii la yagleelay, isagoona ku dheeraaday waxqabadka maamulka, waxaana uu halkaasi ka xusay in maamulkiisu aanay jirin midabta koor uu ku sameynayo Soomaalida, isagoona xusay in halkaasi ay ku sugan yihiin dad badan oo barakacyaala, islamarkaana aanay jirin dhibaatooyin maamulka ugu imaanaya.
Galmudug waxay ka kooban tahay Galguduud iyo Mudug. Haddana ummadda Soomaaliyeed oo la yidhi 4.5 ay wax u qaybsanaysaa dhammaanteed waa ku midaysanta.